Niman odayaal oo xalay waqooyiga Hargeysa, gobolka Hargeysa meelisaa ka hadlayey, iyaga ku jigaali mayno. Nin dee iska jooga meel dalka dabadiisa ah, wuxuuna colaad ka horeeya dadka bariga wada dega. Kaasi midna seexa iyo mid rabitaana iyo mid ay cid ugu naxayaan iyo midna ma ahayn. Waa xasarada waxay rabaan kuwa qolyahan aanu odwadaagta nahay bay islaan dabkaas isku sii raaciseen. Laakiin ragka fiican baa ku jiro. Ninka Boqor Cismaan Buurmadow la yiraahdo rag ka mid a oo fiican baa Ilaahay ka dhaliyado, kuwaasaa garanaya odaygii Subeer Awalka sheeganaya meesha ka hadlaya lalahaa Subeer Awalooda ayuu yahay, maba aqaani haddaan babartay. Wiil Arab ahoo reer Balli Gubadle ah, barkaana maxaa iskaaga bari Balli Gubadluuba degaa, reer Balli Gubadle ma ahayn kan cigaalka xusite. Haddana adiga kulaba hadli mayno, Balli Gubadlahaga iyo meelahaaga iska joog. Waxaan rabnaa nimankan sokee Habar Jeclo, Habar Jeclo, dalka waxaad geysateen waad ogti, annana waanu ogna, Ilaahna waa ogyahay. Maantana guryihiina baa lagu soo habar wacanaya. Annaga doraad markii jabkaasi dhacay ee nimankaasi jabeen ciidamada sheeganayay, Ilaahay baa ka markhaatiya.
Sidaa ismada hore sheegeen, maanta waxaan ku fadhinaa war-saxaafadeedkan baaqan ku aadan hadallada naga soo gaaraya ee hanjabaada leh ee ka soo baxaya madaxda dhaqanka ee ku sugan Hargeysa ee maanta u habar wacday hal naaskeed cidda gaadhaa inay u soo baxaan dagaalka kan. Maanta waxaan doonaynaa inaan adduunyada, international community-ga, dowladda federaalka iyo Soomaaliba aan u sheegno waxaanu taaganahay meeshii aanu 8 bilood ka hor taagnayn oo ahayd annagu cidna duulaan kuma nihin, nabad baa naasla nugule, nabad baan ku joognaa. Shalayto oo ciidamadeedu gaadheen magaalada Oog dhexdeedana aanu ka soo celinay ismo iyo maamul ahaanba, amarna laga soo saaray, guumaysna ay dib ugu soo fadhiisteen, halkaana ay nabad ku joogaan. Waxaan doonaynaa markaa inaan adduunyada iyo Soomaaliba u sheegno annagu cidna weerar kuma nihin, cidna dulmi kuma qaadayno, dad kaloo maato ama masaakiin ahna weerari mayno, kamana aargoosanayno sidii lanoo gelayay 8dii bilood ee ugu dambeysay soo socotay ee muslin iyo caalam iyo mid sheekh iyo mid madax iyo mid dhaqani aysan gees uga soo wada jeesan. Annagu taana lama mid noqonayno. Maantana waxaan doonaynaa inaan idiin sheegno haddii dagaal lagu soo celiyo ama weerar kale lagu soo qaado in ciidamadu aanan xakamaynaynin, ay soconayaan meel ay awood gaadhsiisaba. Marka waxaan leenahay ninka maanta ka soo hanjabayow, caqligu ha kuu shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo, nabad ku soo dhowaada. Wixiina kala gaadhay kala gaadhay, wixii qornaalan waa qornaayeen, wixii hadda ka dambeeya dee annagu waxba idiin sheegaynin, dee waxay noqonaysaa un dee bring it on.
Hadalladaana waxaa kalifay niman odayaal oo xalay waqooyiga Hargeysa, gobolka Hargeysa meelisaa ka hadlayey. Iyaga ku jigaali mayno. Nin dee iska jooga meel dalka dabadiisa ah, wuxuuna colaad ka horeeya dadka bariga wada dega. Kaasi midna seexa iyo mid rabitaana iyo mid ay cid ugu naxayaan iyo midna ma ahayn. Waa xasarada waxay rabaan kuwa qolyahan aanu odwadaagta nahay bay islaan dabkaas isku sii raaciseen. Laakiin ragka fiican baa ku jiro. Ninka Boqor Cismaan Buurmadow la yiraahdo rag ka mid a oo fiican baa Ilaahay ka dhaliyado, kuwaasaa garanaya odaygii Subeer Awalka sheeganaya meesha ka hadlaya lalahaa Subeer Awalooda ayuu yahay, maba aqaani haddaan babartay. Wiil Arab ahoo reer Balli Gubadle ah, barkaana maxaa iskaaga bari Balli Gubadluuba degaa, reer Balli Gubadle ma ahayn kan cigaalka xusite. Haddana adiga kulaba hadli mayno, Balli Gubadlahaga iyo meelahaaga iska joog. Waxaan rabnaa nimankan sokee Habar Jeclo, Habar Jeclo, dalka waxaad geysateen waad ogti, annana waanu ogna, Ilaahna waa ogyahay. Maantana guryihiina baa lagu soo habar wacanaya. Annaga doraad markii jabkaasi dhacay ee nimankaasi jabeen ciidamada sheeganayay, Ilaahay baa ka markhaatiya, daqiiqadiiba waxaanu istaagnay meesha la yidhaahdo Oog, meesha la Gumays. Waxaanu ku nihi ciidamadii ka hadha, annagu waxaanu garanaynaa waxayd idinku garanayn, waxaana saaran mas-uuliyadda idinka idin saaray. Annaga mas-uuliyaddan dalka iyo dadka masaakiinta qabaayilada ah waxaa naga saaran mas-uuliyadda idin saareen idinka. Maanta iyo maalinta halkaa cirka kusoo humayseen oo magaalada duqaynayseen oo dadka leynayseen, wali habeen iyo maalin kuma talin reer guraaga ha la laayo. Ceergaabo annagaa ka shaqaynin maanta la wada degaanada xabadi ka dhicin, iyadoo halka xasuuqii iyo duqayntii laga wado. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilahay baa dadka garashada u qaybiya. Maanta ninkuu dhibtii uu geystay iyo wixii uu ka shaqeeyey Iyo wuxuu dad islaama dhul iska yaalla uu baaba u geystay, hadduu xamili waayo shan nin askaraa layga dilay, iyadoo kasii xun buu xamili doonaa. Ka sheeganaya Subeer Awale Sacad Muuse gacan ku dhiglaha waxaasoo fidnaha dhigay oo Hargeysaha dhexdeeda ka hadlaya oo la jeclaysay Laasacaanood 10-ka aqaloo hadhin aan sii gubno, insha Allahu Hargeysada uu joogaa guban doonta oo Ilaahay meelka col uga keeni doonaa dhex iyada gebigeedaba guba. Ninku hadduu la jeclaado guri islaami leeyahay inuu gubto waa wax la yaqaano. Insha Allahu tuu joogo baa mid aan filayni guba. Odaygii madoobaa ee lahaa Subeer Awal baan ahay Xasanka lagu sheegayey, intaasaan leeyahay gurigaaga Ilaahay gubi doonaa oo eedadaadan maal iyo xoolatoonna kaa haybaad waxaad la jeclaysatay oo hore uga talisay oo hadda taariikh badan maraysa, xabadda ha la sii wado. Xasan nin laandheera adoo kale mana cidhibtiri karo, mana xasuuqi karo. Baashura hadda wixii laga bilaabo waxay tegi doontaa haddii cagaha la dhigi waayo, waxay tegi doontaa nin waliba itaal inta uu leeyahay bay tegi doontaa. Laakiin annagu waxaanu ka talinaynaa nabad, nabad baan ka shaqaynaynaa. In reer guuraa la laayo ma rabno, in tuulo dad masaakiinii degan yihiin la guba ma rabno, in sidoodii waxashnimada ahayd masaajid nin ka soo baxay oday boqorsoona la dilo ma rabno. Annagu waxaanu ka shaqaynaynaa mar haddii rajiimkii gunta ahaa meesha Alla ka kaxeeyey aadka u liitay daciifka ahaa, haddii Ilaahay naga kaxeeye, in reer guuraa iyo masaakiin la laayo midna ma rabno. Kuwaa meelaha ka ooyayaana Muuse iyo dadkan dayaxoodii dhacay buu ismaqashiinayaa. Waa kii mucaaradka ee meelaha ka qaylqaylinaysa oo Soomaalinkii mar loo odhan jiray in adeerkiisu boqraya miyaanu hayn, waa kan xalay lahaa meeshaa lagu duul. Adeero, waxaan rabaa intaan isteeda usii dayaru waxbaa ka reebi saaxiibayaal nimankii xagga soka degow. Waxaanu ka talinay tala madax leh, tii idinku aad ka taliseen anagu kama talin. Waxaanu ka shaqaynay wax alla wixii aad dhibaato geysateen oo aad ka talinayseen kuwinan odayaasha dhaqanka sheeganaya oo ninka lahaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud mooye intiina kale, wixii aad ka talinayseen wax ka bedelan oo gobonnimo ah oo mustaqbal oo Ilaah ka baqa baanu ka shaqayn. Haddana tii baanu ka shaqayn doonaa. Wiilkii soo raaci doono Caynaba cur ka soo raaci doono oday kuu taal. Kii maslaxadda aanu nidhi, maslaxadda aanu bartaa ka bilownay iyadoo meydka iyo dhaawac iyo duqayntu iyo guryaha dubi noo waray aanu nidhi bartaa ha dhaafina, ninkii intaa nala gartaana waa nin goba hoose Boqor Cismaan Buurmadow, Allaha barakeeye, kaasaan wax wadi doonaa. Kii baaqiga Muuse soo raaci doono aday kuu taallaa. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Annaga magaaladayda waa nabad, deegaanku waa nabad, derisyada waa nabadgelinaynaa. Hadday tahay kilinka shanaad, hadday tahay beelaha yaan kale aan tolkaan ahayn, iyaga wadatashiba iyo hawl baa noo taalla. Cid kastoo islaama waa nabadgelinaynaa. Magaalo cidi taallo gubi mayno, colaadna anagu reero islaama odhan mayno ha lagu jarmaado ha la laayo sida dadka qaarkii u fekerayaan. Odayada reer waqooyiga shakahada yar waa nimanaan codkaygu isgaadhino. Inankaa ninka adeer iska jooga maaragtay Wajaale iyo ka yimi maxay ahayd hortiisoo maxaa la odhan jiray iyo Gebile iyo ninka meelaha jooga miskiinka meelisa ka hadlaya, isagu waa ka isgaara. Nimankaas kaan wada hadli doonaa insha Allah, nimankaa Garxajisiiyo nimanka Habar Jecloona, ninka Cismaan Boqor Buurmud Allaha barakeeyo iyo xaajiqaadkooda wada hadli doonaa. Colaadna annago ka talmayna. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.
Maanta waxaanu u qabanay dhowr arrimood, dhowr isina waa ku hadli doonaa ama dhowr garaad baa ku hadli doonaa. Anigu waxaan ka hadlayaa niman shalay Hargeysa ka hadlay, Suldaan Xasan nin la yidhaahdo iyo ay ka mid ahaayeen, oo dadka ugu baaqayay inaan hal nin hal naaskeed nin gaadha uusan ka hadhin, in ciidamada la isku garab taago si ay u dumiyaan Laasacaanood iyo maxaa la yidhaha dhul aynan lahayn ugu baaqayay. Xasan, waxaan leenahay hadda ka hor ayaad oog timi iyagoo ciidamada iyo wiilasha yararka haddeer u barooranaysa ay kusoo dhaafayaan. Waynu wada hadalnay, waxaa noo muuqanaysay tanoo kale, war wiilashiina celiya, halka aad joogtaan idinsoo dhaafaya celiya, oo yay xadgudbi samayn, yay u gudbin gobollo kale, yay u gudbin dad islaam oo kale meel degan. Wax badan baanu idin niri. Waxaad tirahdeen waa ciidanka qaranka ka baydha. Waxaanu leenahay ciidanka qaranka ka baydha weeye. Waxaanu leenahay haddeerna taladii maalintaa kaa maqnayd ama idinka maqnayd haddeerna waa kaa maqan tahay, waa lunsan tahay haddeerna baan leenahay. Waxaanu leenahay annagu caban mayno, wixiina gaadhay waana gaadheen, idinkana wixii idin gaadhay wayna gaadheen. Waxaanu leenahay dadka wax intaa ka dambeeya haddii waayeelnima kugu jirto ama ay idinku jirto, adiga ninkii cigaalka sitay hadday idinku jirto waayeelnimo, waxaanu leenahay si waayeelnimo u taliya, dadkiina baaqigiina urursada.
Ninkan aad leedihiin maxaa la yidhaahdaa, Jenaraal Faysal ka hadlasaana ee aad leedihiin Faysal waa u aaranaana, Faysal waa la hayaa, dadka ha ku dirina. Waa joogaa, waa maxbuus, dadkiisu ka mid yahay, si wanaagsan baa loola dhaqmay, isagaa ehelkiisi la hadlay. Idinku dadka haya ha ku dirina, dadkana ha isku dirina. Oo annana waxaanu intaa dhinac ka leenahay, war dadkan la hayo maxaabiista, dadka haddeer lasoo ururinayo, saacaddaasaa lasoo ururinaya habqankoodii. Meeshaad odhan lahayd war wax walbayna kala gaadheen, dadka ha la ururiyo, inaad haddeer tidhahdaan dad baanu laynaynaa si dadka dhiiggiisa loo kiciyo, dadka loo laayo, guurtina ma aha, caqlina ma aha. Waxaanu idin leenahay haddaad Boqor Buur Madow taladiisa raaci lahaydeen, wax badan baa badbaadi lahaa baan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.